In ka badan 10,000 oo ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka u dhow ayaa ku kulmay munaasabad ballaaran oo uu ku casuumay Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxaana ka soo qayb gal qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo u muujiyay musharaxa kalsooni, soo dhoweyn iyo taageero. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado, heeso, cayaaraha hidaha iyo dhaqanka oo aada u soo jiita ka qaybgalayaasha.
Ilaahay waxaan kaaga tuugaa dalka iyoonay dadkaada gacanta inoo Ilaahay kuu soo geliyo, aan Ilaahay kaaga tuugi. Birigaadaadaba hoba oo jabiiradaadade jabiiradaadade hoba oo dadkaada dadkaa uduubnaa dadkaada dadkaa uduubnaa jabiiradaadade.
Munaasabadan oo ahayd mid uu kaga dhawaaqayay musharax xilka madaxweynimo qaran Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey, wuxuuna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynimo u yeeshay qaranka Soomaaliyeed xilliga doorashooyinka.
Maxaad tidhahdeen? Madaxweynehena, Madaxweyne Jibriil, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweynaha Jibriil, ha guulaysto, ha guulaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee millionska ah ee maantana daawanaysa, iyadoo ay tahay maalin shaqo, iyadoo ay tahay xilli kulul oo dhib badan, inay waqtigooda qaataan oo ay ka soo qayb galaan xafladdan qaaliga ah. Waxay ii tahay sharaf iyo cizi iyo karaamo ayay ii tahay. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloon ka cudur daaranayaa laba arrin. Midi waxa ay tahay oo waddooyinka aad ku soo dhibtootaan, iyadoo xaflad aad rabtaan inaad timaadaan, aad iyo aad ayay ii dhibtay, waana idinkaga cudur daaraya. Waxa ay qayb ka tahay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysto, inaan la socon karin mararka qaar, inaan mararka qaar caqligu baxayo oo ay jiraynin dareen rasmi ah ee Soomaalinimo. Sidaas dareed cudur daar bay iga tahay, raalli baa ka noqonaysaan, laakiin maraasaa u fogay waa laga baxaya insha Allah. Qodobka labaad oo aan ka mahad celinayo ambaan ka cudur daaranayo asagana waxa uu yahay, qorshayna ma ahayn hotel keliya, waxay ahayd fagaaro inaan isugu soo baxno. Nasiib xumo, duruufo jira awgood ood fahmi kartaan, way noo suurageli weyse.
Maantay in dad ka badan 10,000 oo qof ay hoteelkan gudihiisa ku jiraan, dibaddiisa taagan yihiin, kumanaanna waddooyinka hoteelka u dhow ay taagan yihiin maanta oo ay hadalkan dhegaysanayaan, xafladda ka soo qaybgalayaan, iyadana waxay tahay wax aan caadi ahayn, hore Soomaali u soo marin. Anigoo Jibriil Ibraahim Cabdulaana waxay sii gelinaysaa dadnimo iyo dib cusub. Culayska aad dareenteen dadkiinaan hadda dibadda jooga, aniga gudaha baan ku jiraa hoteelka, xoogaa waxaa yara moodaa in qabow aan haysanno, laakiin dadkiinaan dibadda jooga ee kuleelka ku dhacayo oo muddo 4 saac kuleelkaa taagnaa, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa idinkaga abaalhayaa, waa idinku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan iyadana hoos ka xariiqo, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah. Xaaladdaa kala guurka ah qiimeyn khaasa bay leedahay. Markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay, taariikh culus baan soo marnay. Taariikhdaas dad halligeeya ah, Soomaali ah, aqoontuba ha yaraato, lacagtuba ha yaraato, waxay ahaayeen, waxay suuragal ka dhigeen xilligaa cuslaa, dhibka badnaa, culayskii jiray, cisagooda, karaamadooda, dadnimadooda iyo daacadnimada ay qabeen ayaa waxay suuragal ka dhigtay in ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay u soo hooyaan guul iyo qarannimo Soomaaliyeed aa curatay. 2016-ka waxaan ku jirnaa xaaladdaa xaalad la mid ah. Waa xaalad aad u xanuun badan, waa xaalad 30 sano, 40 sano kadib dowlad la'aan, burbur ku yimid qaranka Soomaaliyeed iyo culaysyo ku yimid shacabka Soomaaliyeed, in 2016-ka caalamka adduunku ay aqoonsatay dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 2012-ka. Laakiin 4ta sano ee soo socotaa waxay ka qiimo badan tahay, ka culays badan tahay 50kii sano ama 60kii sano Soomaaliya soo maray. Sababtana waxa ay tahay xilliga lagu jiro. Haddii 4ta sano soo socota khasaarto, haddii 4ta sano soo socota lunto, haddii 4ta sano soo socota ay noqoto mid sidii afartii lasoo dhaafo khasaarta, waxaan shaki iga jirin in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku dhici doonto dib u noqosho aan caadi ahayn. Ma suuro gasho, mana aaminsani in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay 4ta sano soo socda u qaataan wax fudud. Xilliga aad nooshahay ee aad dowlad tahay ayaa ugu muhiimsan, ama jiritaan aad leedahay ayaa ugu muhiimsan in dareen jiro. Waxaan taa ula jeedaa bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti kooban ayuu adduunkan ku keenay, ku hayaa, ama Ilaahay u suurageliyey inay ku noolaadaan. Xilligu wuu yaryahay, hanti yar oo laxadaa waa laga daba tegaya, godkaa laga gelayaa. Khayaano qaran in la galaana waa laga tegayaa. Waxay u baahan tahay Soomaaliya 4ta sane soo socota caqli saliim ah, waxay u baahan tahay dareen dadnimo, waxay u baahan tahay dowlad. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan xilliga hadda lagu jiro ay u jajaban yihiin dowladnimada. Laba arrin baa keentay jajabnaanta: colaaddii faraha badneed, dhibaatadii faraha badneed ee ku dhacday ayaa waxay suuragal ka dhigtay in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay dhahaan dhibaatadii nagu dhacday dib uguma noqon karno. Haddii aad aragtid maantay magaalada Muqdisho Amba Garowe ama Kismaayo ama Baydhabo ama deegaanada Soomaaliyeed degan yihiin, waxaa ka dareemaysaa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhibaataysan, daruufaysan, haddana habeen iyo maalin u soo jeedo. Waxaan aqaanaa aniga nin askari ah ee qoriga la yidhahda PKM-ka ama dabajaax magaalada ku haysta, meel dowladda waardiyeeya, qiimaha qorigaasi 20,000 buu gaarayaa. Ilmihiisana 9 bilood mushaar ma qaadan, waxna ma cunin. Taa waxa ay keentay, walaalayaal, qofka wuxuu sugayaa calanka Soomaaliyeed, qofka wuxuu sugaa dowladnimo. Qofkii noolaa 1960-kii iyo ninkaa dhallinyarada ah ee 27 sano jira ah, labaduba waxay ka sameyn yihiin dareenka, waxay ka sameyn yihiin dowladnimada. Qodobka labaad ee shacabka Soomaaliyeed dowladnimada ugu jajaban yihiin, maalin kasta oo aad ka duushaa garoonka Muqdisho oo aad tagtaa waddamada deriska nala ah, waxaad dareemaysaa horumarka ay sameeyeen. Qofka Soomaaliga ah waxyaabaha culayska ku haya ayaa waxaa ka mid ah inay maalin kasta daawadaan waddamada deriska nala ah oo aqoon daqoolahoodii, aqoontoodii, jiritaankoodii kordhaayo, anigiina hoosaan sii aadayno. Sidaas daraaddeed labada qodob awgood oo ahaa tii horan hore u sheegay, dhibaatadii ku dhacday iyo ciilkay u qabaan dowladd inay noqdaan iyo masayr ku jira. Qofka Soomaaliga dun fiican buu leeyahay, ma qaato waxyaabaha qaar. Daruuf baa keentay, dhib baa ku dhacay, balaayaa ku habsatay, haddana way ka badbaadeen. Waqtiga ay qaadanayso marka, waqtiga ay qaadanayso inay dib u soo korodho ama dib u soo kacdo, waxaan shaki iiga jirin inay saa u fudud tahay, inay saa u dhib badneen. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u nahay dowladnimo, waxaan diyaar u nahay jiritaanka dowladnimo. Dadka Soomaaliyeedna muhiimad khaas ah ayay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan iyadoo dadku waxaa iskhilaafsan laba arrin. Arrinta hadda aan idiin xaqiijiyey ood ogtihiin dhammaantiin, maanta haddii lagu yimaado oo askari ku istaajiyo magaalada Muqdisho, amarka waa qaadanaysaa. Haddii lagu yidhahdo canshuur baa lagaa rabaa, waad bixinaysaa. Haddii lagu yidhaahdo su'aal baa lagu weydiiyo, waad oggolaanaysaa. Xaqiiqdii macnaheeda maaha doqon baa tahay, waxaa rabtaa dowladnimo. Qofka ku xukumaya hadduusan garawsan arrintaa, asagaa doqon ah. Hadduusan garawsanin in waxa aad samaynaysaa ay tahay dowladnimo, ayan ahayn xumaan. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed marka laga badiyo, shacabka Soomaaliyeed marka laga badiyo rarka, waa bani aadan, xad bay leeyihiin. Maanta waxay maraysaa xadkii ugu dambeeyey. Dulqaadka faraha badan leh, hantidooda la dhacayo maalin kastay arkayaan, markaasay kasii jeesanayaan. Wallaahi inaysan xumayn shacabka. Waxay leeyihin waxa yarka naga lumin, waxa yarka ayaysan burburin, waxa yarka aanu hayno. Qolada marka waxaa samaynaysaa waxaa laga doonayaa inay timaado. Waxaan rabaa oo arrinta barbar socota rabitaankaasoo kale waxa ay tahay rajo xumo jirto. Anigu waxa aan qirayaa in 20kii sane lasoo dhaafay waddanka horumar sameeyey. Waxaan goobjoog ka ahaa magaalada Muqdisho annaga oo gaari dhowr saacadood ku aadayna inaan diyaarad ka raacno magaalada banaankeeda. Maanta meesha ay joogto Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garowe iyo Baydhabo iyo dhammaan deegaanada Beledweyne iyo Jowhar, meel kastoo Soomaali ku nooshahay, waxaan xaqiiq iga jirin in dadka ayaga ah ee Soomaaliyeed dhammaantood ay u baahan yihiin ama ay ku rabaan dowladnimo rasmi ah ama jiritaan sax ah. Marka waxa ugu oo horumarkaa la sameeyena ood maanta arkaysid waa shacabka. Hoteelkan shacab baa dhistay, ayagaa ka shaqeeyey. Heer waxay maraysaa markay yidhaahdaan rabitaankiina wuu naga jiraa dowladnimadii, laakiin waxaanan haynin dowlad cadaalada oo na barbar socota. Haddii labada la isku helo, Soomaaliya meesha ay joogto way ka tegaysaa. Waxaan rabaa aan kula kulmay magaalada la yidhaahdo Istanbul wiil dhallinyaro ah. Waxaa ugu yidhi Jibriil, wax weyn kuma weydiinayo, Waxaan rabaa inaan noqdo sarkaal ciidamada ka tirsan. Hooyaday baan ka codsaday, aabbahay baan ka codsaday, waxaan rabaa inaan ku biiro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu igu yidhi, waxaan dhahay dhibka jira waa maxay? Wuxuu igu yidhi dhibka jira waxa ay tahay sidaan ku noqon lahaa ma garanayo. Oo maxaa keenay? Mar kasta oo aan damco inaan isqoro ama aan raadiyo, waxaa la yidhahdaa yaad garanaysaa, yaad cid ku taqaana ma jirtaa, xildhibaan ma leedahay. Taa marka waxa ay abuurtay inaan anigoo jecel dalkayga inaan wax u qabto maanta inaysan jirin. Taana waxay abuuraysaa rajo xumo. Waxaan kaloo ku arkay magaalada Malta, meel la yidhaahdo magaaladaas, nin dhallinyaro ah oo 22 sano jira, hadalkiisa waxa uu ahaa: hooyaday gurigay ii iibisay, waxay igu tiri waxaad aadaa qurbaha, gurigii waan iibinay, qurbaha tegey, waa lay qabta, xabsi baan ku jira, hadda waa arkaysaa baa ugu yidhi. Hooyaday intaan waco ma dhihi karin xabsi baan ku jiraa, marka been baan u sheegaa, waxaa idhaahdaa meel fiican baa wax ii marayaan. Waxaan rabaa inaan waddanka ku noqdo. Ardayda Soomaaliyeed waxaan ula jeedaa dhalinyarada Soomaaliyeed, culays baa haysta, rajo xumaa jirto. Waxaan rabnaa inaan rajo abuurno. Maanta uguma talagelin anigu, waqtiga wuu nagu yaryahay, khudbad dheer iyo barnaamij aan soo diyaarinay oo aan doonayno inaan barnaamijkaas shacabkii Soomaaliya usoo bandhigno. Daruufaha jira iyo waqtiga jiro, xilliga oo gaaban iyo dad gaaraya 10,000 oo qof oo wada taagan ee dibadda hoteelka taagan, xaqiiqdii waxay ila noqotay qalad inaan saacad idinla hadlo. Waa laga fiican yahay bay ila noqotay. Waxaan damca keliya inaan maanta dhowr eray oo kookooban aan ka idhaahdo. Gabagabadii baan rabaa inaan u imaado. Waxaan rabaa, ma doonayo marka brogaraamkii aan qorshayna ma doonayno. Waxaan rabaa dadka ku dhaqan dhammaan deegaanada Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa oo maanta hortiinna midna aan ku aqbalay codsigii dhallinyarada ee ahaa in aan aqbalo taladay soo jeediyeen oo ahaa inaan musharax noqdo. Waa ka aqbalay oo arrintaas go'aan hore loo qaatana uu ahaa, galabtana waa ku celinaa. Waxaan rabay marka, waxaan doonayay in aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan ka codsado inay ka fekeraan, gaar ahaan gobollada dalka oo asbuuca soo socdo gobollada deegaanada ugu waaweyn shirar waaweyn aan ku qaban doono. Waxaan soo bandhigi doonaa deegaan kasta aan tagno banaanka aan wadno qorshaha aan damacsannahay dalka in lagu hogaamiyo 4ta sano ee soo socoto. Safarada muhiimadda ay leeyihiin safaradana waxa ay tahay in shacabka loogu tago deegaanadooda. Maanta waa arkaysaan dadka intiisa faraha badan leh ee ka hadlaya barnaamijkan, inta badan Jibriil in la sharxa looma baahno. 20 sano baan dhex taagnaa ummadda Soomaaliyeed, karaamo iyo cizi baan u hayaa sidaa maanta igu muujiyeen dareenkooda. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo deegaanada markaan tago waxaan soo bandhigi doonaa qorshaha cad, waxa aan qaban doono, waxyaabaha meelaha ku taxan oo arkaysaan. Ma doonayo inaan galabta galo, waqtiga aad loogu liito. Waxaan rabay keliya inaan maanta hortiinna idinka caddeeyo inaan ahay musharaxa madaxweynaha sanadka 2016. Waxaan rabaa hal shay baan rabaa marka inaad, waxaan ku faraxsanahay sida la ii soo dhaweeyey. Maanta waxay ahayd inaan sheegno inaan tartamayo. Mar labaad waxaan ku soo celinaa dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalooyinka waaweyn ee caalamka ee maanta daawanayo. Deegaanadiina waa imaan doonaa, waan idiin sharxi doonaa. Maanta waxay ahayd keliya inaan idiin sheegno in aan qabno, in aan musharax ahay maantay. Waxaana rajaynayaa, waxaa igu daran anigu hadda ugu dambayntii hadalkayga, waxyaabaha igu daran waxa ay tahay oo walwalkiisi ahayo, markii la yidhahdo musharax baa tahay, cabsi baa i gasho. Cabsida i gelaysana waxay ka imaanaysaa dhowr shay. Mida waxay ka imaanaysaa waxaan ogahay culayska intuu la egyahay, waxaan ogahay dareenka uu leeyahay. Markaa ogaato ciidankii, markaa ogaato nolosheennii, waxaa ii muuqata cabsi waxaa igu jirta ah inaysan jiri karin. Waxaan rabaa marka cabsidaas waxay keenaysaa qofku markuu ogyahay mas-uuliyadda waa laga cararaa.
20 iyo dhowr sano waddan gudihiisa ka shaqaynayay, agaasima xataa ma noqon. Waxaan ku qanacsanaa inaan labada qabiil iyo dadkiis dhibaateeya aan habeenii maalin dul taagnaado. Iyadaa qurux badneed, way wanaagsanayd. Mararka qaar waxay kula soo gaaraysaa derbiga kuu keenaysaa ayan macquul ahayn, inaysan macquul ahayn. Waxaan rabaa marka in ogaanshahaas culayska ka imaanayo waan ogahay. Waxaan kaloon ogahay rabitaanka ummadda Soomaaliyeedna waan ogahay. Waxaan kaloon ogahay dareenka caalamka uu ka qaba qaar inteeda badan oo doonayaan Soomaaliya inay dib u kabsato. Waxaan rabaa inaan ku soo afjiro arrinta doorashada, laakiin mid baan rabaa inaan idhaahdo. Maanta waxaa bannaanka taagan dad gaaraya 3000 oo ka mid ah shaqaalaha xoogsatada ah. Waa idiin mahad celinayaa, dareenkiina waa maqlayaa, culayskiina haysta waa la socdaa. Waxaan raalli ka ahay, ballan qaadaynaana cadaalad darrada laydinka gala inaan wax ka qabto haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Ugu dambayntii waxaan rabaa qodobka ugu dambeeya inaan lugta ku dhufto oon taabto waxuu ka mid yahay waa qodobka ah doorashada hadda soo socota. Dad baa qorsheynayo oo mas-uuliyiin ah. Inaad arkaysaan khudbadeeda waa aragtay wixii lagu khasaaray ee la lumiyey. Waqti inaan ku dhumino ma rabno. Waqti aan laga khasaarayo qaladkii la galay, balaayada dhacdata maanta ka hadalno. Waxaan isleeyahay armay ka qurux badan tahay mustaqbalka inaan ka hadalno, marka mustaqbalkaan u soconnaa. Waxaan rabnaa maanta muuqitaanka aan muujisay inay muhiim ka tahay arrinta electionka ku saabsan iyo doorashada. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego mas-uuliyiinta qaranka ee maanta dhib naga gaarsiiya inaan meeshaas ugu nimaadno oo maanta nagu qasbay inaan waddooyin soo marno, dhib aan ka soo marno. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rabitaankooda lama celin karo, ma celin karto rabitaankooda. Ummadda Soomaaliyeed way daashay. Haddii hantidooda la dhacay, codkooda yaan la dhicin. Haddii hantidooda la dhacay, codkooda yaan la dhicin. Waxaan doonaynaa dadka xildhibaanada ah ee waqtigooda geliyey aad baa ugu mahad celinaynaa. Doorashada idinka idinka imaanaysaa. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa ergada, oda dhaqameedka, dadka waqtigooda geliyey in doorashadan timaado, dadka ka shaqeynaya guddiyada. Ummadda Soomaaliyeed abaal bay idinkugu haysaa. Waddankan isbeddel buu u baahan yahay, waddankan cadaalad buu u baahan yahay. Cadaaladda way soo socotaa, waa ognahay, way nagu raagtay, way nagu raagtay, laakiin waa ka baxaynaa. Isbeddel baa soo socdo, ma ka harin bilo, maalmaa ka haray isbeddelkaas. Waxaan rajaynaynaa marka xildhibaanada la boobayo, dadka la isku dayayo in la iibsado sharafkooda iyo karaamadooda, waxaan kula ka codsanaynaa inay u dhaxaan ummadda Soomaaliyeed, dadkay doonaha inay ka fikiraan 4ta sano ay soo socotana ay ogaadaan culayska ay leedahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada gaaraysa 100,000 iyo ka badan ee maanta taleefanada iyo Facebook iskula hadlayo oo barnaamijkaan arkayo. Waxa la rabo waxaa waaye mustaqbalkiina. Waxaan ku faraxsanahay markii ugu horreysay doorasho Soomaaliyeed in millions dhallinyaro ah ay habeen iyo maalin go'aansadeen, dhallinyaro ah inay habeen iyo maalin go'aansadeen inay dhahaan sanadkan waxaan bilaabaynaa musharax ayaan taageeraynaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxay muujinaysaa korriisho. Waxa lagu ciyaarayo waa mustaqbalkiinna, waxa lagu ciyaarayo waa jiritaankiinna. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan codkiinna iyo dareenkiinna ku dadaali doono. Doorashadu ma aha keliya in codka la bixiyo. Doorashadu waxay u baahan tahay dadka loo tago, deegaanka loo tago. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada oo ayaguna waqti geliyey, dareen geliyey in ummadda Soomaaliya jidkan ka baxdo. Waxaan aaminsanahay 4ta sane soo socoto muhiimad qaasay leedahay. Intooda badan hoggaankaas dibaa loo dooran doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan rabaa ugu dambayntii waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, isbeddelaa soo socdo, aan diyaar garowno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Musharax Jibriil ayaa xusay in dadka iyo dalka Soomaaliya ay ka khasaartay 4 sano, ayna habboon tahay in aysan ku darsan 4 sano oo kale, wuxuuna sheegay inay ku imaan karto oo kaliya in isbeddel lala yimaado. Muuse Maxamuud Shiisow, Soomaalisan, magaalada Muqdisho.